Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Video duubista xoogaa waa la igaga fiican yahay, xishood xishoodan dareemaya, laakiinse meeshaan waxaan usoo galaa tahay wax inta igaga buux horta inaan ka hadlo ay kamid tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ogaado Soomaali goormay isku taageeri jirtay iyo muslimnimadaba labada marka la fiiriyo xumaanta, special nimanka jeeb dambaha. Waay sabab loogu sacabtumaa hebel waa qalbi fiican qof soo qor marka arka halkaas ay kala go'do. War ama ha qalbi fiicnaado ama ha qalbi xumaado, war ha caayina, war comment ha u qorinina, war ammaan siiya. Ana caayo dilo tuuriyaaya midin dhahay, laakiin ha taageerin qaladkana, ha ku taageerin, ha tusin inuu saxan yahay. Comment markaa u qortid caysidna horta popular kasii dhigtay. Haddaa ku ammaantidna asaa tusto ama aad tiraa choiceka adaa iska leh, because hadda waxaa iga keen waxaas awel maalmahan dhan yaabanaa, laakiin maanta hadda anoo TikToka dhexa walaaqaayo waxaan arkay ninkii South Africa jooga oo dhahaye aan ahay ani waxaas afkeyga makaraane jeebka dambo wuxuu dhahay leefo soo gale, dada usoo koreen, dadna waa caynayeen, dadna waa yacni gabarna waxay dhehaysay dareenkaaga adaa iskale, waaba dhegeysa, waa oradan uga baxay. Waa ay u tusaysaa keligeedna maaha, boqolaal kun oo qofaan arko Soomaaliya, tuusanaad malyuunaadaan arkay dadka jeeb gadaalka dhahay waa qalbi fiican yahay hebel, inta soo goostaan dad oo iska siiyaa. Who cares haduu qalbi fiican yahay? Ilaahayga uunta qofka baqa waaye, Ilaahayga uunta qof cizi waaye. Ilaahay koomka wuxuu u keenay rag iyo dumar, waa macno Ilaahay uu ogyahay. Ilaahay hadduu jiro qof saddexaad wuu kusoo dari lahay. Rag iyo dumaraana laga dhigay. Gaalada ah wallaahi oo bilaa oo talahi soo suuqa soo geliyeen balaayadan baan ilmahooda u ogoleen. Ma fahamteen? Maxay taday Soomaalida sidii hadda social media ku joogtana? Wallaahi inaana been idiin sheegin inayna gaalada Ilaahay ka furto ku furto dhahda xataa is isku quurin. Warinteena loo wadaa ciradeena iyo caamadeena iyo ilmaheena iyo saqiirkeena iyo kabiirkeena same haddaa noqono, wallaahi saan si noqon mayso. Ee inta damiir lehay soo gala TikTok ee dadkan wax u sheega waaniya. Hee, maxaa jeebtaga qof jeeb gadaal ah hebel waa saxay, maxaan buskudaa kasoo hadlay bababababa, maxaan buskud, maxaan buskud waa ku taageera ani wallaahi wuxuu muusa dhihin, ma uusan cayin, runtuu ka hadle, runtuu ka hadle. Isku naxa oo Ilaahiina u naqda. Okay, qoortaa kuu qaaban soo dhaha anina. Marka axbaabi, waxaan rabaa inaan idin su-aalo. Gabdho waxaa jiro iyo wiilalba iskugu jiro ka hadlaan traininka ilmaha, sida loo tarbiyeeyo wejiga, sida loo nadiifiyo, waxyaabaha faytamiinada wejiga uu u baahan yahay, waxyaabaha dadka Yurub jooga especially wejigooda uu u baahan yahay. Gabdho ka hadlaan jiro, YouTube-kooda iyo TikTok-kooda fiirinaysa, abaar baa ka kacsan, abuu shaydaan biyo ku qubaystow, alaab tirirsiisooy, dibka soo sawirtooy, jaab gadaal, bash bash bash. Mase walaalayaalow confusa noqday? Mase Soomaali dhanaa ma aha? Maha Soomaali dad fiican waa, habarteeday ka tah, habarteeday ka tah. Soomaali dad fiican waaye, dadka fiican ana lagu yaqaano sharafta leh, dad waxaana lagu yaqaanay dhiig leh, dad waxaana lagu yaqaanay maasha Allah laakiin jeeb dambe tirif biyo qubaysa, TikTok dhexdiis qubaysa,